Xarunta Town Cambaska Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa martigelisay xafladda qalinjibinta dufcadda lixaad ee xarunta daraasaadka jaamacadda oo ay ka qalinjibiyeen in ka badan 85 arday. Xubno ka tirsan guddiga sare ee Jaamacadda Simad, guddoomiyihii hore ee jaamacadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, madaxa hay-adda Direct Aid Soomaaliya Xasan Axmed Sheekh Badawi, guddoomiyaha Jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab, madax sare oo jaamacadda, ardayda qalinjibinaysa iyo weliba waalidiin ayaa ka qaybgalay xafladda. Ardayda qalinjibinaysa ayaa waxay isugu jireen arday dhammaysatay barnaamijka daraasaadka sare ay bixiso jaamacadda Open University Malaysia iyo arday dhammaystay barnaamijka daraasaadka sare ee Jaamacadda Simad. Xafladda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka hadlaya jaamacadda iyo weliba heerarkii kala duwanaa ay soo martay. Hormuudka xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda, Doctor Yunis Cali Axmed, ayaa soo dhoweeyey martida, warbixin guudna ka warbixiyey ardayda qalinjibinaysa.
Simad Post Graduate waxay aada ugu dadaashay inay soo saarto arday tayadiisu ay ku qotonto waxa uu aaminsan yahay ama uu samayn karo. Sidaas darteeda waxay maamulka jaamacadda oo hormuud u yahay guddoomiyaha jaamacadda Ustaad Daahir mar walba ku dhiirigeliyeen oy jaamacadda ku soo xireen in ay yeelato jaamacadda local doctors ah oo dad PhD ah iyo dad international oo isaga ah iyagana supervision iyo co-teaching iyo in ay researchka mar walba ardada ay caawiyaan. Marka waan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb qaadatay.
Sidoo kale xafladda waxaa ka hadlay Daahir Xasan Cabdi, guddoomiyaha Jaamacadda Simad, oo hambalyo u diray ardayda ka qalinjibinaysay xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda.
Aan u dabaaldegayno laba xafladood oo qiimo badan leh. Midda koowaad oo ah 1da Luulyo, oo ah maalintii Soomaalida midowgii ummadda Soomaaliyeed iyo xorowgii ay ka xoroobeen gobollada koonfureed gumaystihii Talyaaniga. Saas si la mid ah waxaan u dabaaldegaynaa arday ilaa 85 arday ah oo ayagana dhammaysatay daraasaad kala duwan iyo takhusaad kala duwan oo Jaamacadda Simad ah iyo Open University Malaysia oo ay Simad ay martigeliso. Waxaan idin leenahay hambalyo dhammaantiin. Munaasabad hambalyeyn iyo sagootin isugu jira. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waa hubnaa inaad dhammaantiin aada bulshada meelo muhiima uga jirtaan, inaad meelo kasii sarreysana aad sii gaari kartaan waan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa in qoyska weyn ee Simad ee aan dhammaantanada ku wada abtirsanno oo saaxiibka u ah saaxiibtinimada, isgarabgalka iyo iscaawinta in meeshaas uu kasii socdo.
Madaxa hay-adda Direct Aid Soomaaliya ahna xubin ka tirsan guddiga sare ee Jaamacadda Simad, Xasan Axmed Sheekh Badawi, oo ka hadlay munaasabadda xafladda ayaa dhankiisa waxa uu hambalyo u diray ardayda dhammaysatay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda.
Hambalyo iyo farxad iyo reyrreyn bay noo tahay inaan caawa kala soo qayb gallo ardayda ee daraasaadka sare ka qalin jebisay ee 85-ta lagu sheegay tiradooda ee Jaamacadda Simad ee muddada faraha badan leh ee kasoo dariiqa dheer ee waxbarashada soo hayay. Guusha ay gaadheen waan ugu hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cilmiga ay barteen ku dadka Soomaaliyeed iyo iyaga iyo waalidiintooda iyo muslimiintaba anfacay inuu Ilaahay ka dhigo cilmigaas. Hambalyo iyo guul baad gaadheen baan idin leenahay, waanad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Gudoomiyaha Jaamacadda Simad Daahir Xasan Cabdi iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa waxa ay ugu dambeyn masraxa shahaadooyin ku guddoonsiiyeen ardaydii dhammaystay heerka labaad ee waxbarashada. Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Simad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa, oo si rasmi ah u soo xiray xafladda qalinjibinta dufcadda lixaad ee xarunta daraasaadka sare ee Jaamacadda Simad, ayaa ku dheeraaday ka hadalka ahamiyadda xafladdan ay u leedahay, isagoona dardaaran u jeediyey ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda.
Jaamacadda aada maanta joogtaan, ardada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waa jaamacad dhammaystirmaysa tiirarkeeda laga rabay akademiga ah. Waa jaamacad hierarchygeeda iyo dadka wax ka dhigaa ay maalinba maalinta ka dambeeya ka horumarsan yihiin. Bani aadamkana sidiisaba waxaa lagu gartaa inuu sidii shalay ka fiican yahay.
Meesha uu maanta joogo iyo meeshuu shalay joogay inaad isku fiiriso. Jaamacadda keliya maaha inay ka hormartay dhismayaasha, keliya maaha inay ardada tiradooda ka hormartay, keliya maaha inay fasalada ka hormartay, laakiin waxay ka hormartay dadka wax ka dhiga iyo kuwa ka shaqeeyaaba inay sidii shalay kana shahaadooyin badan yihiin, kana khibrad badan yihiin. Runtii mar kale iyo mar kale si gooniya bahda jaamacadda iyo intiina qalin jabisa waa uga hambalyeynayaa. Effort dheer baa la soo galay.
Gabagabadii, qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay heerka labaad ee jaamacadda Simad ayaa waxa ay dareenkooda farxadeed la wadaageen Mustaqbal Media.
Aad ugu faraxsanahay run ahaantii. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Simad oo fursaddan aadka aadkana siisay dhammaan macallimiinta. Sidoo kale waxaan mataqaanaa aad ugu mahad celinayaa waalidiinteyda, gaar ahaan hooyaday Ubax Ciise Abdidoon Kheyre. Aad iyo aad baan fursaddan mataqaanaa Mustaqbal TV na siisan, iyadoo waa mahadsan tahay.
Aad baan u faraxsannahay. Weli wax kaloo aad ugu faraxsanahay caawa aniga 20 sano kadib inaan jaamacadda Simad mar kale kusoo laabto. Awalan waxaa ahaa ardaydii ugu horreysa jaamacadda Simad lagu furo, difcooyinka ugu horreeyey batchkaygu ahaa. Kadib 20 sano kadib waxaan fursad u helay inaan kusoo laabto. Sidaa daraaddeed waxay ii tahay farxad. Dadka kale oo danaynaya inay wax bartaanna xaqiiqdii waxay u tahay farxad.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii suurtageliyey inaan dhammeeyo digriigan. Waxaa kaleetoo le aad ugu mahad celinaya hooyadey Faado Mukhtaar Macal Cabdulaahi oo aan suurtagal ahaan lahayn garabkeedii haddaan heli lahayn inaan ka qalanjibiyo digriigan. Waxaan kale u mahad celinayaa dhammaan xaaskayga, walaalahey, asxaabkayga, friendskii classka aan wada dhiganaynay oo u hambaleyna. Aad umahadsantiin.
Aadan Cali Axmed, Mustaqbal Media, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.